Muuse Biixi qarash ma dhiibo, xoole ma dhiibo, lacag ma dhiibo. There is no way Muuse Bixi lacag ku bixinaya. Marka Muuse waa wuxuu yidhi, eeg, haddaan anigu nin Liibaan ahon siyaasi ahay oo aan dhul qaatoon, xoolo qaatoon, hanti qaato, oo aan taajir ahay, oo aan kursigiina ogahay, anigu afkaba aan ka leeyahay 7 sano waa mid subxaan Allah, dee odhan maayo war waa layga helaya doorashadii. Waxaan leeyahay waan tartamaya, maxaad cid kaleba uga tegi? Waar doorashadii nabadgelyaan uga tagaan leeyahay oo xil wareejin baan sameeyey. Daahir Riyaale xil wareejin buu sameeyey, Siilaanyo xil wareejin buu sameeyey, nin waliba credit buu ku qaatay. Doorashaan qabtay, waan ka tego, waan sameeyey. Marka creditka horta qof diidaya ma jiro. Liibaanna Allaha ka yeelay, Cirana Allaha ka yeelay inuu qofku credit qaato. Farmaajo Xasan Sheekh baa ku wareejiyey, Xasan Sheekhna Farmaajo ku wareejiyey, laakiin siday isu jecel yihiin isu neceb yihiin muhiim ma aha, laakiin waa point credit ah oo dalku leeyahay oo qof waliba doonaya inuu saaxad jeebkiisa ku haysto. Haddaa maqlaysaa? Marka xaajigu isagoo bilaa credit inuu yidhahdo credit baan helay oo dadkii sidan u kacsanaa oo sidan u shaqaynaya ilaa credit baan helay oo halkaa iska maro, taasi waa qodob isagoo halkan u dhigtay. Maridii halkaa la marayayba haddaba la isku haystaa. Odayga stupid ha moodina. Muuse Bixi laftiisa waa intelligent. Markuu Berbere ka degay, odayaal Ciise Muuse buu la hadlay. Odayaasha Ciise Muusuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, ma keligay baa doonaysaan inaan cidlo fadhiisto? Barnaamijkii horena waan idinku sheegay. Maalintuu Berbere tegay wuxuu ku yidhi odayaal waaweyn oo dee isagana la shaqeeya, xaggana dee ka shaqeeyo arrintii gobolka, oo anigana igala hadla amuuraha nabadgelyada iyo ummadda in la mideeyo, waxyaalo waaweyn. Odayaashii markaa wuxuu ku yidhi Muuse Bixiisna wuu isogyahay inuu kusoo yidhiyo, aniga odaygu waa isognay. Dee Muuse heli maysa, maxaa isla sharaxaysaa? Wuxuu waar haddaan helana waan helay, haddaan waayana waan waayay, madaxtooyadana waxaan ka maamulaya campaignkiga. Waxoogay hubana meel buu halkaa galbeed ku geystay odaygu. Markaa cid kursi maaha iyo dad ay sariyanayaan. Odaygu dhul ay Sacad Muuse isku haystaan iyo in yaro hantiyo qaata iyo beera iyo baramal iyo buuq. Markaa waa inay dhahdaan Kulmiye hore, madaxweynihii hore qaranka ayaa la diiday. Markaa waa in Garxaji Siciid Sulub hadlo. Waa u credit isaga inuu Siciid Sulub hadlo, uu yidhaahdo maxaa madaxweyne hore loo sheeganaya, oo mid Habar Jeclaa Cali Mareexaan oo kursigu la go-ay oo dee baashi la go'day uu hadlo, uu yidhahdo maxaa hebel loo odhanaya. Taasina waa qodob kale, dalkaana u fiirsada. Marka inuu xulafo samaysto, tusaalaan idin siinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu kursiga ka dhacay, tiim dhan oo nabad iyo nolola, Cali Yarow, Fahad Yaasiinow, safiiradiiyow, wasiiradiiyow, kooxdii nabad iyo nolol, Fahad Yaasiin baa u dambeeyey imuu ku tegay. Waa 3 sano ka bacdi. Qodobkaa ilaabina. Intaa way u doodayay, TV ka hadlaa, Mahad Salaad wax ka sheegaa, ka kale wax ka sheegaa, madaxweynaha la amaanaa, guri baa loo dhisayaa baa layidhi. Mujtamac buu la tegaya, qayb buu la tegaya, isagii difaacda oo uu yidhaahdo kursigii baynu weynay, maxaa laynoo daba socdaa? Anna waan samayn lahaa. Aniga Muuse isku tactic baanu nahay, isku farsamaanu nahay. Kursigii baynu weynay, maxaa laynoo daba socdaa? Kooxdiisii golaha wasiirada iyo maamulka kula jirtayna wuu la tegayaa. Tafsiirta hadallada uu Ciise, odayaasha Ciise Muuse Berbere uu kusoo yidhi ayaan idiin tafsiiraya. Marka hadalka maanta uu Siciid Sulub leeyahay madaxweynaha waxaanu leenahay lacagtii soo fasax, waa lasoo fasaxayaa. Haddaa maqlaysaan, madaxweyne dee public baa wax ka sheegay, keen lacag lagu ololeeyo. Isaga iyo Muusena ismooga. Muusena nin lacag dhiiba maaha. Hadduu run u sharaxan yahay oo uu aaminsan yahay inuu madaxweynehi lacag dhiibi maayo. Maantuu og yahay inaanu kursi helaynin ayay kula tahay inuu lacag dhiibayo. Waa taqaaq kaga yeedhsiisay qayladhan, waa wareey laandheerihii reer Sugulle kuruska cuni jiray. Saaka waa lagu kurus la'yahay Siciid Sulub. Saaka Golis lama gelayo. Adiga iyo aniga toona Golis geli mayna, iska fadhiiso. Waa bilaa Golis halkaas, waa lagu hilib la'yahay. Markaa wuxuu tilmaamayay miisaaniyadda hore odayga lexjecladiisa iyo lacag jacaylkiisa. Haddaad fahanta, wuxuu yidhi madaxweynahaan u tago, markaasaan idhi madaxweyne, miisaaniyaddani dee intii dadweynaha la siisiinayay kuma jirto. Ma dadweynaha lacag loo qaybiyaad aragtana meelaha lala maro lacagtiisa Siciid loo dhiibay, cidda u qaybinaya halkay taallaa? Anigoo Liibaanay haddaan caawa Siciid wuxu dhiibto oon Kulmiye ahay, halkuu Siciid lacagta geynaya? Maanu saddexda gure waaweyn ee New Hargeysa ku yaalla midna ku dhisan, midna samaynaynin, dhacdhac wixii seer kala goosanaynin, ila waaba Siciide waynu wada garanayno. Dhanna waa ka hanweyo, de waa laandheero reer Sugullaa, dhanna waaba ka Siciid. Haddaa maqlaysaa, reer Sugullana waxaan awrgeel ahaynin ma soo celinayaan.
Maxaa la shaytaan ku yaal? Qolooyinka yar iska tagtegaya reer Sugul hadday gacanta mar taagaan, gacan weyn bay taagayaan. Waa landheere, gacan nin weyn bay taagayaan. Marka halkuu ka yaabay waa halkaa ee dadkii kale dee wixii ay ka afgaran lahayihiin. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa jaalayaal, saaxadda siyaasadeed horta halkaasay maraysaa. Waaqaca siyaasadeed bartaasuu maraya. Haddaa maqlaysaan? Doorashadiina odaygu intii uu isagu muddo kordhin buu odaygu ordaya, musharaxnimo labaad uma ordayn Muuse Biixi. Waa inaa gameka siyaasadda ah logically ula socotaan. Alcadaalana mala awaal idinma samaysa ee nabad sugid bay idinka warantaa. Muuse muddo kordhin buu u ordayay inuu doorashada la qalindaaro wax lagu daro marka uu sii fadhiyo. Taa dariiqo wax ku helayay bay ahayd. Tiina way ka dhamaato, way soo dhamaatay. 60 cisho wixii dalka ka dhaca waa wax iswada raacaya. Laakiin Muuse Biixi caqliyadiisa ay idinku la yaaban tihidiin ee Siciid Sulub leeyay maanta lacagtii meeday, lacag laga hadlayo golihiisa wasiirada, wasiirkiisa xanaanada uu ka hadlayo lacag, iyadoo lala kambeyn lagu jiro, xukuumaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, miisaaniyaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, gabadhidii dowladdana la wada hayo, isna uu wasiir ka yahay. Waxay idin tusaysaa Muuse inaanu olole cambaign oo doorasho oo aaminsan yahay ma jirto. Caqliyadda odaygana ha caayina, sidaa stupid maaha xaajigu, uu indha adag yahay. Nin adag maaha, waa nin indha adag, laakiin nin bila caqliya maaha. Indha adaygana waa taa dee uu kusoo jajabay, kusoo baaba'ay. Haddaa maqlaysaa? Saakana khajalaadii buu iska biinaya, deetna waan waayey. Isagu sow nin kamuu helin Siraayan, sow nin kamuu helin laydhaa Daahir Riyaale. Daahir Riyaalana ayaa kala wareegay Siraayan, Siraayana ayaa kala wareegay Muusa ka tirsado loo dhaariyey. Muusena ku qasbayay inuu cid u dhaariyo ku tirsado, laakiin ciddaa inuu cidlo fadhiisto keligii, isagoo nin Guuleed Samatara oo xaraf keligii soo fadhiisto, oo Sacad Muuse bar isku qabsadaan dhul, oo ay bar isku qabsadaan arlo, dee eeg, caqliyad ma gelayso. Marka waa in uu noqdo madaxweynihii hore oo dalka kursigii nabadgelyo kusoo dhiibay. Waa in aanu Cira dee xasaasiyad kama qabin, Cirana kursigii baa mashquulinaya, Muusena waxaa mashquulinaysa in laga sii jeestay. Asxaab shaaxii la cabtana waa haystaa. Haddaad maqlaysaa? Waayo iminka haddii inta golihiisa wasiiradu ay soo yaacaan uu yidhahda caawa waaryaadhahen, dee sidan ugu warramo, waa laga wada yaacaya. Marka maxaa soo hadhay? Xaajiga keligii. Dadka maxay wada noqonayaan? Isbedel doon, wadani baanuna buu odaygii baa markaa kursigii dhaarinaya, keligii ba xara fadhiisanaya. Marka inuu filinkan matalu dibadda u baxo waa kan dee tactiga odayaasha Ciise Muuse. Maxaa kusoo saaray bay yidhahdeen Ciise Muuse, miyaa lagu sharaxayaa? Horta Ciise Muuse iyagu shir bay galeen, waxay dhahdeen daantanna Habar Jeclaa joogtaa, halkanna Garxajis baynu wada deganay, ma Berbera aan xukuumad aynaan waxba ku darsan bay nagu dul dhalanaysaa? Dalka waa laba mid, inay doorasha ka dhacdo iyo inuu dumo. Xukuumad Habar Jeclaa iyo Habar Garxajisana dee caqliga ma gelayso inay nagu dul dhalato, inaan waxba ku lahay. Dadkii gobolkana waynu nahay, ummaddii dekada deganaydna waynu nahay, shacbigii 4.5 kana waynu nahay, aragtidana waynu nahay. Marka waa sababta keentay odayaasha ugu waaweyn ee beelweynta Ciise Muuse oo dhan shirkoodii iyaga taasaa kasoo baxay oo idaacadda waxba moo qariso. Dee waatan wax walba idiin soo bandhigaysaa. Iyagii markay isagii la kulmeenna waxay dhaheen waar maadaa sharaxan? Markaasuu yiri safarkani waxa weeyaane soo raaca, haddaan helo oo de commissioner waxbaad heshay meelay ka timi garan maayo, waan iska fadhi isma selihi waad helaysaayo, laakiin asxaab baan sii kaxaysanaya. Odayaal ku kalsoon yahay, wey weliba aada ugu kalsoon yahay. Waxaad doonaysaan keliga inaan xaraf shaax ku cabo? Commissionku markuu yeedhiyo ma keliga inaan xaraf shaax ku cabo ayaa yeedhinaysaa? Aragtida odhanaysa Musabixa wax boobaya waa aragtida ugu waalan iyadu. Haddaa maqlaysaan? Saaka dalku dalkeennii hore maaha. Jiidahan oo dhan Somaliland ciidama iska tuman, waaqicuna waaqicii hore maaha. Dalna lama boobayo, beesha mucaaradkaana uma aha. Haddaa maqlaysaan? Oo beesha mucaaradka waxay ogaatay dagaalka 94-kii Burcayo waxaan iska filinahayde Hargeysay wixeedii dhigatay oo gudaha Hargeysa u yaallaa. Man resourcekii Hargeysay dhigatay, human resourcekii Hargeysay dhigatay, awooddii Hargeysay dhigatay. Waa la is ogayo, dowladda quraanjayleed oo war baa la iska hayaa, been la iskuma matalaya, filimka waa la wada hayaa in fawdo Hargeysa ka dhacayso, dagaal Hargeysa gudihiisa ah oo caasimadana. Adduunyada dagaal caasimad ka dhaca maba jiro. Hal qodob baan idin sheegaya, ansaxadda siyaasadda caawa idin yara saxe. Nigeria waxay leedahay ciidan, waa dalka Nigeria waxay leedahay jabhad oo ku kacsan. Itoobiyana waxay leedahay jabhada ku kacsan. Dalal fara badan oo caalamkana waxay leeyihin jabhada ku kacsan.
Dhammaan jabhadaha waxa looga badbaaday oo dowladdii Cabdiraxmaan, muxuu ahaaye, xataa tii Cigaal, dagaaladii sokeeye ka dhacay Cigaal uga badbaaday inay Hargeysan dowladdu kasii dhisnaato, waa colaadii uu ka furay bariga ee Laascaano, muxuu ahaa, magaalada Burco. Magaalo caasimadeed unbaa Siyaad Barre ka burburay, Nigeriana ka burburi kartaa, Addis Ababana ka burburi kartaa, Etoobiya. Intaasoo jabhadooda Amxaaraha, Tigrey iyo Amxaasha, as long ay Addis Ababa nabadtay, dowladdu way shaqaysaa. Haddaba Hargeysa waxay noqotay afar degmood oo dhankana iyo afar dhankana, afar jeex reere dhan baa degan oo airportka iyo wadadii Berbere iyo intan iyo wixii isku wada xidhan. Xasaasiyadii iyo shacbigii iyo dadweynihiina halkay tay qof loo tafsiirayaa ma jiro, oo dhammaantiin waa wada ogtiin. At the same time, marka caqliyadda dowladdu ay saaka gacanta ku haysay og tahay iyada lafteedu waxa weeye in saanad iyo rag iyo quwad iyo awoodba Garxajis gudaha magaalada soo galay Hargeysa. Dagaal magaalo iyada uma baahna gawaadhi technica. Dagaal magaalo baybay uma baahna. Dagaal magaalo waa kii Laascaanood ee daaqadana laga soo baxay, aan ka baxno, ma uga baxnaa, dhush dhac ku sii. Dhibtii naga soo gaadhay Laascaanood waa garanaysaan, ciidanka ka soo gaadhay uu yidhi magaalo ku dhex dagaalama. Magaalo technico, madfac iyo waxba midna waxba kama taraan. Magaalo waa nin qori sitaa iyo sakadaha iyo luqluq iyo sabadaha iyo luqluq iyo dhish dhish, waa infantry. Magaalo infantry wax ayaa ka taraa. Hadda maqlaysaan, dowladdu waxay og tahay Garxajisaaka kiisa jooga Ceerigaabo iyo kiisa jooga Daroor iyo kiisa jooga Gaashaamo iyo kiisa Burco iyo Hodweyne iyo Xaaji Saalax fadhiya inay gudaha magaalada Hargeysa un laysku wareysanayo. Daanta Habar Jeclo iyo daanta Habar Heblaayo degto iyo Burco iyo Ceerigaabo midna waxba kama dhacaya, totally and absolutely. Aragtida ku salaysan Muse Ismaaciil iyo Dhulbahante waxba iskuma haystaan, kuwa Habar Jeclaan dhul iskuma haystaan. Saaka dhul ay Habar Jeclo iyo hebel ilmo hebel isku haystaan ma jirtee. Beelaha halkan ka taagani waa aragti ku salaysan Somaliland ma rabno iyo waanu rabnaa. Qolana waa Somaliland calankeedii bay seetaa, qolana ma rabto. Marka haddii Hargeysa uu dagaal ka dhaco, more likely colaadaasi way iska damaysaa. Oo 1991-kii colaadda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka dhacday waxay ahayd colaad ku salaysan, muxuu ahaaye, afarta beelood. Marka more likely dee Somaliland dib u dhismi maysa haddii Hargeysa dhibaato ka dhacdo. Marka colaadda Ceerigaabo automatically way iska degaysaa. Wixii la isku haystay waa calankaa shahaada leh.